Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa baryahan dambe muujinaya warwar ay ka qabaan faragelinta qaawan ee muddooyinkan dambe ay dowladda Kenya ku haysa Soomaaliya. Haddaba maxaa lagu qiimeyn karaa xaaladda siyaasadeed ee labada dal? Waxaa ka faalloonaya Sheekh Mustafa Yuusuf Cali oo istuudiyaha igula sugan. Kusoo dhawaada Ha Noolaato, aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi.
Warbaahinayga nanele ha noolaato, horseeda oon la holi karin ha noolaato, Soomaalida u hiilisay.
Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan Sheekh Mustafa, kusoo dhowow Ha Noolaato. Ugu horreyn waxaan jecelahay bal inaan ku weydiiyo, maxaan ku qiimeyn karnaa heerkulka siyaasadeed ee marka la eego xiisadan ka dhexaysa labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya?
Ayaan laba mahadsan tahay. Xiisadan Kenya iyo Soomaaliya ma ahan wax hadda bilowday. Horta waa wax waqti badan soo jiray oo Kenya waxay ka mid tahay wadamadii faragelinta ku hayay Soomaaliya markii ay dowladdii dhexe burburtay ama ay ka baxday nidaamkii dalka. Marka laakiin hadda waxaad moodaa sidii hore si ka duwan inay wax u socdaan oo wixii waxba issoo taraya oo markaa siyaasadda Etoobiya, Kenya waxaad moodaa inay shift ama isbedel weyn uu ku imaaday.
ay sameynayso Way muxuu salka ku hayaa marka la eego khilaafka jira? Maxaase hooyo u ah waxaan dhacayo oo dhan?
Arrimo dhowr ah, laakiin waxaan rabnaa bal inaan dul istaagno qeybta dambe ama siyaasaddan qaabka hadda siyaasadda Kenya ku socoto. Waa wax dad badan ay maarata saadaalinayaan ama ay hore u saadaaliyeen baa hadda moodaa inay dhabowday. Tusaale ahaan waxaa jirta arrinta badda ayaa ah midda ugu weyn oo dadka inta badan ay tilmaamayaan inay sabab u tahay in bal xooggan sidan ah siyaasaddan pressureka intaan la eg inay dowladda Kenya ku sameyso Waddankeena.
waddankeena.
Sababto ah waxaa jirtay dacwadii badda markay dhacday wixii ka horreeyey, Kenya Soomaaliya waxay u ahayd meel ma aragtay aada runtii dowladda usoo dhaweyso oo nidaamkii markaas dhashay oo dowladdii Farmaajo aada bay ula shaqeynaysay. Laakiin waxaad moodaa inuu dhacay isbeddel markii dacwada badda ay imaaday kadib, inuu isbeddel dhacay oo hal mar Kenya si un ay wax isku bedeleen. Markaas wixii ka dambeeyay xiriirka Kenya iyo Soomaaliya uu sii xumaanayay.
Arrintan dacwadda badda way soo jirtay oo tan iyo dowladdii hore Xasan Sheekh Maxamuud way soo taagnayd, maxkamadduna way socotay. Kenyana waxaan ogeyn in dowladdeena hadda dhalatay 2017-kii ay isla jaan qaadeen oo aan wax dhibaataa isku qabin, dacwaduna iska socotay. Maxaa keenay Kenya inay ka carooto dacwadii ay ka mid ka ahayd, islamarkaana ay dalbato in dib loo soo celiyo?
Waa run, waa su-aal fiican Ayaanlo. Ayaanlo, horta waxaa jira waxyaabo badan oo runtii dadka mugdi laga geliyey, laakiin ay muuqaal ahaan iska cad oo muuqda. Tusaale ahaan waxaa jirtay markii madaxweyne Farmaajo la doortay, Kenya si waxay usoo dhaweysay aada u weyn oo waxaa jirtay markii dambe xitaa dowladda maaragtay ay doorashadii dhammaato, nidaamkii uu hirgalay, Kenya waxyaaba aan hore loogu aqoonay sameysay. Tusaale ahaan waxaa ka mid ahayd in xitaa mucaaradka dowladda Kenya laga mamnuucay. Waxaad in shirar ku Cabdiraxmaan Cabdishakuur tusaale noogu filan in Kenya loo diiday xitaa inuu maarata.
Inay shirar ku qabsadaan,
Waxaa qaybkaa dadka aada u muuqdo dowladda Kenya ka tirsan, ninkii odayga Aadan Barre Ducaale baa ka mid ahaa dadka nidaamka Soomaaliya inay dhisantaa rabnaa muujinayay walaaltinimo oo labada wadan oo kale ah.
Aadan Barre Ducaale.
Markii dambe hal maray wax isbedeleen. Marka waxaa dadka isweydiinayaan ama shakiga keenayo, ma waxaa jiray ballanqaad Kenya loo sameeyey waagii doorashada oo ahayd in wax badan ay fududaan doonaan, laakiin marka dambe dowladda Kenya ay u muuqatay inay weysay, taasna ay ku keentay in runtii isbedel siyaasadeed ay muujiso?
looga tanaasuli Way marka waxaa loo qaadan karaa inay jirtay markii horeba ballanqaadyo oo hoose oo la wada galay oo Farmaajo iyo kooxdiisii ay la galeen Kenya, taas oo Kenya markii ay u carab laalaadinaysa in ugu yaraan ay heli doonto dowlad waxay rabto uga samaysa Soomaaliya.
Ha, because Soomaaliya horta dowladda iyadaa la rabaa inay waxa jira dadka ay u sharaxday dowladda Soomaaliya. Waayo muwaadin walba oo Soomaalida wuxuu xaq u leeyahay meesha waxay xaaladda dalka maraysa inuu la socdo. Meesha saxda uu ka helayna saxaafadda keliya ma ahane, waa cidda maamulka dalka iyo masiirka ummadda gacanta ku hayso. Laakiin ayaanla waxaa jirto in Kenya in runtii ay cabsi badan lasoo daristay oo miidiyaday ka hadli jirtay, siyaasiyiinteeda way ka hadlayeen, aada si muuqatay uga hadlayeen markii dacwada badda ay imaaday oo Kenya iyo Soomaaliya isula tegeen.
Waxay Kenya ka hadashay oo ay sheegtay arrintan badda Soomaaliya waxay la soo baxday culeys siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed oo adag bay la soo baxday. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii joogay dacwada badda oo maalintii dacwada, maalintii koowaad ama fadhigii koowaad ee maxkamadda dadkii joogaan ka mid ahaa. Waxyaabaha Kenya ay la yaabka ku noqoto waxaa ka mid ahayd wadamo badan oo aysan filayn in Soomaaliya ay sidaan saaxiib ula noqonayaan ama xiriir ula yeelanayaan ayaa Soomaaliya usoo baxay. Waxaa ka mid ahayd dowladda Ingiriiska, waxaa ka mid ah Norway, Maraykanka, wadamo badan reer galbeed ka mid ah. Marka laga reebo Faransiiska iyo wadamo yar iyo sida Khaliijka oo kale marka laga reebo, waa la kala saftay siyaasad ahaan. Macnaha faragelin toosa ma jirto, laakiin siyaasad ahaan waa la kala saftay. Marka Kenya waxay aada ula yaabtay heerka siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya siday u dhisan tahay. Ma aha wax Farmaajo kasoo bilowday, ilaa dowladda Xasan Sheekh wax jiray ahayd oo siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya way dhismaysay.
Calaa kulli xaal, Kenya waxaa loo qaadan karaa inay weysay wixii ay ka rabtay Soomaaliya.
Marka Kenya marka loo fiiriyo sidii hore ay ku qaabishay dowladda Farmaajo iyo sidan dambe hadda ay u dhaqmayso, weliba hadda waxaa kusoo siyaaday in xitaa faragelinteedii ay ka gudubtay mid ku eg arrimaha laisku haysto oo badda iyo waxaas iyo mid ka gudubtay, laakiin ay u gudubtay arrimaha gudaha Soomaaliya ay u gudubtay.
See u dhaqmayso.
Oo hadda waxaa arkaysaa wixii Etoobiya iyo Soomaaliya kula dhaqmi jirtay oo ahayd xukun oo kale qaybi oo kale ama iyaga ha kuusoo kala tartamaan oo kale, ayay hadda Kenya inay bilaabaysaad moodaa. Waxaad dareemaysa maamul goboleedyada inay Kenya u kala ordayaan, Kenya in loo kala ordayo baa muuqato.
Waay, arrintan ah ka faa'iidaysiga qabiilka oo Etoobiya ay khatar ku ahayd marka la fiiriyo Soomaaliya, oo ay ahayd waxa keliya ay Soomaaliya ku xukumaysay muddo dheer inay kala qaybiso oo maamuladan intay mid walba maalintay doonto u yeerato oo ay soo dhaweyso oo ay tartan loo kala galo, taasna ay keenaysa maaragtay damiirka iyo Soomaalidii oo diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dadnimo ahaanba damiir ahaan dhimatay oo heerkaas gaartay. Marka Kenya iyaduna way taqaanay meesha Soomaalidu ka nugushahay. Marka ma waxaad leedahay Kenyana dabeecaddii oo kale oo xoog lay la soo baxdo ah inay qabaa'ilka garab siiso oo ay qabaa'ilka isku dirto?
Horta ayaala waa run, taas way jirtaa. Kenya horta laba weak point ama laba meel oo ay Soomaalida ka jilicsan tahay bay ku haysataa. Waxaad moodaa hadda inay ku isticmaalayso meelihii inay Soomaalida ka tataabanayso si ay u danqiso.
Maxaa ka mid? Maxaa ka mid?
Waxaa ka mid a midda qabiilka hadda adiga aad tilmaantay. Soomaaliya waa dad maamul goboleedyada lagu sheegay qaab qabiil ay ku dhisan yihiin. Dowladeena qaab, dowladda dhexe qaab qabiil ku dhisan, federaalkan lagu sheegay waa nidaam qaab 4.5 iyo waxaasoo dhan way ogtahay Kenya. Taas way ku isticmaalaysaa oo marka maamul adiga kamida dowladda dhexe iyo maaragtay maamul goboleed markay waxyar isfahmi waayaan ama isqabtaan, meesha loo ordaad waxay noqotay Kenya.
isqabtaan,
Kenya waxay u noqotay fursad ay kula gorgortanto Soomaaliya ama dowladda dhexe. Waa hal maaragtay point ah oo ay nagu haysato.
Waa
Ta labaadna waxay tahay Kenya waxay og tahay siyaasiyiinta Soomaalida dhaqaalo badan ay dhulkeeda gashatay, hantidoodii oo dhan, halbowlihii dhaqaalahoodii wuxuu yaalaa Kenya. Oo waxa ninka maanta Soomaaliya waxaa laga yaaba nin jago sare ka haya maanta Soomaaliya ama dadka ugu sarreeya ka mid ah in hanti badan ay ka taalla Kenya, bal waxa Soomaaliya ka yaallaba inay uga badantay waxa Kenya ka yaalla. Marka wayna og tahay tiina. Hadda mararka qaar waxaad arkaysaa in ay mararka qaar Kenya ku hanjabayso in shakhsiyaad ay cunaqabateyn kusoo rogayso.
Marka xaniinyahoodii ayaa yaalla Kenya, xaniinyay ka haysaa Soomaalida.
Waxbay kaa haysaa oo weliba aadan ka maarmi karin. Marka qofka ilmihiisa ay ugu nool yihiin, hantidiisii ay ka taalo, jidkii uu marayay ay tahay, way adag tahay in uu si daljeceyl uu kula gorgortamo.
Laakiin marka ay timaado arrimaha noocaas oo kale ah oo ah in danta wadanka iyo danaha wadamada ay tartamaan, haddii ay jirto arrin noocaas oo kale ah oo dad badan oo Soomaali ah, marka laga yimaado dadka shacabka ah, ay jiraan dad saameyn leh ama siyaasiyiin ama madax ah oo dowladdii ku jira oo hanti iyo dhaqaale iyo maalba ka yaallo Kenya, so markaasi ma muuqanayso maslaxadda Soomaaliya inaysan meesha oolin?
Maslaxadda Soomaaliya Qalqal baa ku jiro runta marka laga hadlo ayaan le.
inay khatar ku jirto.
Waxaana keliya ma ahan xitaa ma ahan madaxdoo kale, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo keliya ma ahan. Waxa hadda aan hadli karin xitaa waa mucaaradki. Xitaa ragga mucaaradka ah hanti iyo caruur baa ka jooga, xoolahoodii baa iyaga laftigood ma hadli karaan. Marka Sidan si ka duwan waa in siyaasiyiinta Soomaalida ay la yimaadaan, ama haddii ay noqon lahayd inay hantidoodii waddanku soo ceshtaan, haddii ay noqon lahayd meelo kale ka duwan, inay haddii xitaa ay wax maal gashanayaan inay caqli kale la imaadaan.
Way maxay tahay marka sababta ay Kenya marka la eego ay ugu dhaqmayso qaabkan qallafsan tooska ah oo ay faragelinayso Soomaaliya? Waxaan ognahay in xitaa gudaha Soomaaliya inta ay gashay ay burburinayso hanti Soomaali leedahay oo shirkadda Hormuud oo kale ay ka cabanayso.
Ay ka mid tahay. Ayaala horta Kenya laba arrin baa haysato. Mid waa arrintii badda oo lagula gorgortamay oo lagula xisaabtamay, loo sheegay in weli Soomaaliya ay diyaarsan tahay una diyaarsana inay hantideeda dhacsato, Difaacato, ee hantideeda gacan midig ee adag ku qabato.
Difaacato.
Waa la tusay. Ta labaadna waxay tahay waxaa dhacay waxaa la shifti baa dhacay ama isbedel siyaasadeed baa ka dhacay gobolka. Isbedelka dhaca waxay tahay isbedelkii ku dhacay Ethiopia siyaasadeeda wuxuu keenay in wadama aan isku soo dhawaan jirin ay isku soo dhawaadaan, ay isgarabsadaan. Isgaashaan bursi cusub baa dhacay oo ay saddex geesood ah, waa Soomaaliya, Ethiopia iyo Eritrea. Taas Kenya waxay u aragtay khatar cusub, waayo iyadaa ma aragtay East Africa iyadaa Kenya waxay isu arkaysa inay u tahay hormuudka isha dimuqraadiyadda, isha ilbaxa, isha dhaqaalaha, suuqa intaasoo dhan inay gacanta ku haysay aaminsaneed. Hadda laakiin waxaa soo baxay xiddi kale oo rabo inuu Soomaaliya iyo Eritrea isku soo dhaweeyo, asagana uu meesha ku dominate garaya ama isaga ku hogaamiyo. Taas Kenya waxay u aragtay khatar cusub. Marka si taas ay Soomaaliyana ay safarheeda uga bixin, waayo Kenya waxay u arkaysa mar walba, waxay aaminsanayd ay ku faani jireen hadda xitaa marka badda laisku qabsaday ay ku faaneen, ay dheheen Soomaaliya dhaqaalaheedii haynaa, qaxootigeedii haynaa, dadkeedii waxbay nagu sheegatay.
Talada Soomaaliya wax ku leedahay. Talada Soomaaliyana wax ku leedahay isku arkaysa.
Inay talada Soomaaliya wax ku leedahay, cidda loo soo maraya inay iyada tahay, markuu shir dhacay meesha lagu qabanay inay Kenya tahay, haddii UN ama ummado kale ay Soomaaliya wax usoo marsay meesha loo soo marsinaya inay tahay, inay Soomaaliya gacanta ku hayso amnigeeda, nolol, dhaqaalaheeda iyo mid siyaasadeed intaba inay gacanta ku hayso aaminsaneyd. Laakiin hadda midii mid ka duwanaa usoo muuqatay, taasna cabsi bay gelisay, waxayna u aragtay mid khatar ku ah national securitygeeda ama amnigeeda.
Waay, waa gabagabeyneynaa daawadayaal, waxaad daawanaysaan Ha Noolaato. Waxaan ka hadlaynaa arrinta ku saabsan walaaca laga qabo khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, oo marka la eego Kenya ay u muuqato waayadan dambe inay si u dhaqmaysay mataqaanaa aada iyo aada xagjir u ah markay timaado isdhexgalka labada wadan iyo dhaqaalahaba. Sheekh Mustafa, marka haddaan eegno xaaladan hadda lagu sugan yahay, sidee Kenya, maadaama hadda aan darisnahay, wax badan naga dhexeeyaan, waxa aan isku haynana ay tahay waxaan inagu leenahay, oo dacwadan badda ay Kenya abuurtay oo asalkeediiba laleeyahay Kenya waxay ugu talagashay inay ka faa'iidaysato nuglaanta qarankeenna iyo maaragtay dhibaatadana haysata, maxaa xal ah oo arrintan oo kale markay timaado mucaarad iyo muxaafad iyo qof kastoo muwaadin Soomaali ah waajib ah oo saaran in dalka arrimihiisa, dantiisa guud aada loo ilaaliyo?
Horta waxaan isleeyahay ayaan loo dhowr qodob baa muhiim ah, laakiin waxaan rabnaa laba ka mid inaan soo qaadano. Kow, dadka Soomaaliyeed haddii ay mucaarad ahaan lahaayeen iyo haddii ay muxaafid ahaan lahaayeen, in ay ka baxsan tahay danta guud waxa la kala aaminsan yahay, waayo waa la kala aragti duwanaan karaa, shakhsiyaad baa la kala taageeri karaa, xitaa siyaasiyiinta kala aragti duwanaan karo, laakiin markay imaado danta guud waa mid, waayo haddii la waayo dalkii iyo masiirkii ummadda haddii uu dhumo, waxaa meesha ka baxaya kala duwanaanshihii laftirkooda. Waxaa gacan loo gelayaa dad ma aragtay danaha Soomaaliya aan dan ka lahayn, shakhsiyaadka laftirkooda maanta u arkay inay iyaga dan eryanayaan, dantoodiiya dhumaysa. Ta labaadna waxaan u arkaa inay muhiim tahay masiirka dalka maanta dadka hayo inay ka fekeraan berri waxa ka dhalan karo, waxa maanta la sahashan karo, oo ah waxaa jira qodobo iyo arrimo la rabo dadka in lala socodsiiyo, dadka lagu wargeliyo. Way jiraan arrimo si hoose siyaasad ahaan ay tahay dowladda inay u dhameyso, laakiin mathalan arrintii badda oo kale meelay marayso, mowqifka dowladda ay ka taagan tahay. Waxaa ogeyn dowladda iyadoo mar Kenya ay codsatay in dib loo dhigo, mar kale ay codsatay, mar dowladdii inay diiday, kadib intee wax ku dambeeyeen, halkee wax marayaan, macluumaad dadka dib loogu soo celiyo.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in dowladda Soomaaliya marka la eego hadda ay kaalin weyn ka ciyaartay arrintan badda iyo murankan, Waana sababaha keenaya Kenya inay carooto oo ay u aragto Soomaaliya inay waxeeda aysan cayaar cayaar ku bixinaynin. Laakiin dhanka kale waxaa laleeyahay haddana Soomaaliya mushkiladda ugu weyna haysata waxaa ka mid ah inaanu jirin hoggaan, inaanu jirin dowlad dalka isku wadi karta, mucaarad iyo muxaafad iyo shacab iyo hogaamin rasmi ah oo dhammayn karta khilaafka siyaasadeed ee bulshada ka dhex jira inta aan cadowga la wajihin. Maxaa doorkaas loo qaadan layahay? Maxaa golayaasha dowladda iyo odayaasha dhaqanka iyo culimada iyo shacabka loo abaabuli layahay oo loo tusi layahay in marka hore siyaasad ahaan laga heshiiyo si dalka loo difaaco?
Horta marka ay dadka iyaga dantooda gartaan, waxaa sahlanaanaya in cadowgoodii uu ka dib uga digo oo uu u arko dad isku filan inay yihiin. Marka la arkay inay dadka kala daadsan yihiinna, waxaa sahlanaanaysa inay cid walba soo abaarto ama ay soo maaragtay soo damacdo. Haddii su-aasha aad sheegtay dhinaca kale aan u qaado oo aan dhaho maxaa hogaanka Soomaaliya maanta ka qaldan maxaa dadku iskugu soo Farmaajo waxyaabihii uu ballan qaaday waxaa ka mid ahayd in uu noqonayo oday Soomaaliyeed maalinka la doorto, in oday Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed inuu dhexeeyo inay tahay.
Loo midin lahaa dal iyo dad
Yes, oday Soomaali wuu yahay, waa nin afgaaban, waa nin akhlaaq badan, waa nin degan, laakiin intaasoo dhan
Ma caawinayso Soomaaliya.
Qayb kama ahan sifaha hogaamiyaha. Hogaamiyaha wanaagsan, hogaamiyaha waa nin inuu yahay nin codkara, waa inuu yahay nin go-aan qaadashadiisu ay muuqato, waa inuu yahay Dad isku wad leh.
dad isku wad leh.
Waxyaabaha hogaamiyaha looga baahan yahay kamid tahay. Marka waxaad moodaa hogaankii dalka inuu isaga markii hore isxirxiray, ballanqaadyo fulinteedu ay ku adkaatay inuu hore u galay. Tusaale, maalinkii uu Farmaajo ololaha uu ku jiray, waxyaabihii u ballanqaaday waxaa ka mid ahayd in ma arag Shabaab ula dagaalamaya amniga dalka, in wadooyinkan ay xirnaan doonin, dalka inuu kala xirxiran, magaalada inay kala xirxiran tahay. Waxyaabihii u ballanqaaday waxaa ka mid markii la doortay laftirkeeda ballanqaadyuu galay. Wuxuu ballanqaaday in ma aragtay musuq maasuqa lala dagaalamayo, in xoriyatul qowlka dadka ay xor noqonayaan. Wixii oo dhan way gudbeen. Dhinaca kalena walwal kala haysto, ballantii ahayd inuu dadka isku keenayo waxaad moodaa iyadan inay ku adkaatay. Qayb ha ka noqoto nidaamka dalka ka jiro iska adag iyo wixii, laakiin haddana waxaad moodaa isaga qaybtii laga rabay inay wax badan ku adkaatay, wixii ku adkeynay soo celin.
Dadka qaar Waxay leeyihin isagaaba qayb ka ah khilaafka, meeshuu qayb ka noqon lahaa xalka.
Way dhici kartaa inuu qayb ka yahay, wayna dhici kartaa inay wax badan ka hor imaada ay jiraan. Laakiin madaxweyne Farmaajo waxaad moodaa markii uu ra-iisul wasaaraha ahaa dowladdii Sheekh Shariif, markii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa, waxaad moodaa waxaa dhacday arrin baa dhacday.
inuu ka saameyn badnaa hadda markuu madaxweynaha yahay.
Arrin baa dhacday. Isagoo ra-iisul wasaare ah buu iska tegey, waa loo wacay, waa la idiray, waa iska tegey. Way ugu adkaatay iyadoo la jecel yahay buu iska tegey. Haddana wuu soo noqday. Hadda waxaad moodaa wixii waxba muu sharxin markii uu tegayey. Waxaa la rabaa hogaamiyaha waa inuu naftiisa ka hormariyaa tan dadka, waayo adiga waxaad dhiibatay madaxaaga maalintaad go-aansatay inaad ummad dhan hogaamiso. Ma sharxin cidda uu ka shaqayn la'ya, ma sharxin cidda dad darteed isku casilay. Mar dambe gadaal ha ka sharxo, mar dambe gadaal ha ka hadlo, media ha la hadlo, laakiin markii is casilayay dadkii war kuma soo celin. Uganda markii intuu u tegey is casilay u baxay muu sheegin. Maanta haddii uu shaqayn la'yahay, madaxweynihii ballanqaadyadii uu ballanqaaday uusan wax ka fulin la'yahay, waa inuu dadku u sheegaa ciddii uu ka qaban waayo, wixii uu wax u qaban waayo, haddii ahaan lahayd awoodo kaloo ku hoos qarsoon, shakhsiyaad, qabaa'il, sabab kasta.
Ma isku daya hadda Inuu isku dayo in kale yaa og hadde.
Waa laba: inuusan isku dayin iyo inuu isku dayo wax u socon la'yihiin. Labadaba mar walba marka asagay ceebta kusoo noqonaysaa. Waxay ugu soo noqonaysaa marna muu sharxin wuxuu wax la qaban la'yahay. Haddii cid wax ka qaban la'yahay ay jirto, haddii aysan cid jirin asaga uu qaban waayena, ballamihii uu qaado dhan muu oofinin. Marka waxaa la rabaa sidan si ka duwan inuu dadku kula soo noqdo, waayo way adag tahay intaan in ka dambaysa inay dadka Soomaaliyeed sii aamusnaadaan, waayo xanuunkii baa dadka gaaray.
Waay, tan ugu weyno marka haddaad ka taabato waxaa ka mid a arrintan aamusnaanta ah oo aada moodaba dalkan inaana cidina hogaamin, oo hogaamiyaha wadanka mas-uuliyadda ka saaran tahay wax walba inuu dadkii wargeliyo, uu wacyigeliyo, uu la hadlo, uu xaaladda wadanka la socodsiiyo. Intaba lama hayo in muddo ah. 3da sano ugu dambeysay wadanka meel u socday, meel ka socdo dadka xataa ma garan karaan. Ugu dambeyn, khatartan nagu wajahan seen isaga difaaci karnaa haddii xaalkeenu sidan yahay?
Sida ugu wanaagsan waa in ummadda Soomaaliyeed ayaga horta hal mowqif ay yeeshaan oo ah Deegaan kasta ku noolow, meeshaa rabto Soomaaliya kaga mid ahow, waxa aa wax ku noqonayso waa dhulkaaga, wadankaaga wax ku noqonaysaa. Haddii isaga aada weyso, waxaa iman doonta maalin maalmaha kamid inaad wadankaada qaxooti ku dhex noqoto. Waxa anaga bilaabayna ma ahan, wadamo badan baa nooga horreeyay markay isdayaceen inay aakhir dalkoodii qaxooti ku noqdeen.
Xaqiiq wey. Way aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sheekh Mustafa Yuusuf Cali ayuu ahaa oo barnaamijka maanta ka qayb galayay faallada. Waxaanan uga hadlaynay walaaca dad badan oo Soomaaliyeed ay ka qabaan marka la eego faragelinta qaawan ee muddooyinkan dambe ay dowladda Kenya ku haysay dalkeena Soomaaliya. Guud ahaan barnaamijkana saaka inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ha ilaawina inaad rukumataan ama subscribe saarto channelka Ha Noolaato. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha noolaato Soomaalida u hiilisee, ha noolaato, ha noolaato.